إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال ابن عمر رضي الله عنه أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Now, I would be mixing Somali and English in affordable levels to the best of my ability. So this hadith, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. A man came to the messenger of Allah صلى الله عليه وسلم and he posed a question. Nabiga marka uu yimi su'aal buu weydiiyey. فقال يا رسول الله أي الناس أحب إلى الله؟ I know you heard this hadith many times, but we were told in the Quran, وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ. Allah subhanahu wa ta'ala said to the messenger of Allah, remind, indeed a reminder will benefit the believers. Ilaahay wuxuu inagu amray inaynu isxasuusino. Sheekh iyo wadaad iyo caalim iyo mufti halkan istaagaya maanta iyo maalin kale wax cusub sheegaya ma jiro. Wa qaala Allah wa qaala arasuul, wax kale ma jiro, laakiin waa la isxasuusinaya. Nin baa nebiga u yimi, wuxuu uhi yaa rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah? Bal u fiirsada ninka, subxaana Allah, u fiirsada. Nebi Maxamed buu hor taagan yahay sala allahu calayhi wasalam. Wax walba wuu weydiisan kari lahaa. Cankee baan taajir u noqdaa? Cankee baan u guursadaa? Cankee baan nin macruufa u noqdaa? Cankee, cankee, cankee. Laakiin su'aal buu weydiiyey. So this man came to the messenger of Allah knowing that he has the potential of asking anything that he wished for. He could have asked for anything. How to be famous, how to be rich, how to marry so and so, how to establish myself in this country. I'm an immigrant. But the man came with a different question. The man came and he said, Ya Rasulullah, أي الناس أحب إلى الله? Tell me the people that Allah loves the most. Waxaad ii sheegtaa cidduu Ilaahay ugu jecel yahay.
Cidda ugu sharaf badan muu odhan, cidda ugu lacag badan muu odhan, cidda ugu qurux badan muu odhan. Wuxuu ihi cidduu Ilaahay ugu jecel yahay, dadku doorto Ilaahay u jecel yahay, ii sheeg. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Look, dadku Ilaahay ugu jecel yahay buu yidhi waa dadku dadka ugu anfac badan, the people that Allah loves the most, not the people who have status, but the people who will benefit others. But remember, the Messenger of Allah did not say أنفعهم للمؤمنين أو للمسلمين. The Messenger of Allah never said those who will benefit Muslims or mu'mins. Allah did not say, the Messenger of Allah did not say those who would help the tribes. The Messenger of Allah did not say those who help their families. Nebigu muu odhanin dadku Ilaahay ugu jecel yahay waa dadka tolkooda gacan qabta ama dadka ahalkiisa iyo inta u dhow gacan qabta. Laakiin nebigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka anfaca, anfaca, anfacuhum linnaas. Why? Because كلنا عبيد الله، كلنا عباد الرحمن. We are the servants of Allah subhanahu wa ta'ala. Addoommo Ilahay baynu wadan kulligeen. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ قال: وفي كل قلب رطب صدقة. Every living being, every beating heart, when you do them a favor, is a sadaqah for you. Wadno wal oo noolba, qof waloo noolba, wax waloo noolba, markaad macruuf u samaysid waa kuu sadaqa buuri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Anfacuhum linnaas. Why? لأن أكرمكم عند الله أتقاكم. أتقاكم. On the day of Yawm al-Qiyamah, Allah will not look at your shapes and colors. Allah will not look if you're from that tribe, if you're from that country, if you're from that color. No. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أشكالكم ولا في رواية ولا إلى أعمالكم ولكن ينظر، عفوا، ولا إلى ألوانكم ولكن ينظر إلى أعمالكم وقلوبكم. So the messenger, Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, يوم القيامة markaad taagan tahay iyo markaad ifka joogtidba lama eegayo ifkan quruxdaada, dherarkaaga, miyaad dhuubantahay, miyaad buuran tahay, miyaad shilis tahay, miyaad cas tahay, miyaad madowdahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuunbuu eegaya camalkaaga iyo wadnaha waxaad ku haysatid, wax kale ma eegayo. قال أحب الناس أنفعهم للناس. So the man was smart enough. The Sahabi was smart enough. He did not walk away with that. He did not say that's good and walk away. But he said, وأي الأعمال أحب إلى الله؟ Camalkuu fara badan yahi, dikri baa jira, xaj baa jira, sadaqaa jirta, salaad baa jirta, qur'aan baa jira. Muxuu Ilaahay camaladaasoo dhan marka laysku soo duuduubo muxuu Ilaahay ugu jecel yahay? وأي الأعمال أحب إلى الله. Now he's saying to the messenger of Allah, there are many ways of pleasing Allah. There are many ways, there's many different ways of doing and performing deeds. But I want to know the best, the one that Allah loves the most. I know for those of you who heard this hadith for the first time, your mind went all over the place except what the messenger of Allah said. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم. Look, أحب الأعمال، أليس الجهاد من أحب الأعمال إلى الله؟ Yes.
Al-Hajj, na'am. Al-Quran, yes. But the Messenger of Allah picked something that we can all do equally. If you cannot physically perform jihad, if you cannot financially perform Hajj, if you cannot read the Quran, Messenger of Allah said, none of that. But what you can do is sururun tudkhilhu ala Muslim, joy that you bring to a Muslim. Camalku Ilaahay ugu jecel yahay waa maxay xadiidkan? Camalku Ilaahay ugu jecel yahay wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, farxad aad u soo gelisid walaalkaa weeye. Maaha inaad lacag siisid ama wax kaloo weyn aad moodaysid ama inaad ugu soo xajidid ama aad soo may. Wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay waa maxay? Suruurun tudkhilhu calaa Muslim. Ka farxi walaalka. Intee bay kaa qaadanaysaa inaad iga farxisid? Intee bay iga qaadanaysaa inaan kaa farxiyo? Miyay adag tahay? Maya. Lidalika الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam yaquul watabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Smiling at the face of your Muslim brother is a sadaqa, is a charity for you. It's a charity. Wax yar waynu qaban karno. Adigu waad qaban kartaa, asagu wuu qaban karaa, ayadu way qaban kartaa, ka qaniga wuu qaban karaa, ka faqiirka wuu qaban karaa, ka xanuunsanaya wuu qaban karaa. Everyone, kulligeen waynu iska farxin karaa. Laakiin u fiirsa innaka, inoo fiirsada. Markaynu war xun maqallo, maa sha Allah, tabaaraka Allah, waa warka xun waa la wareejinaya. Reer hebel baa islaaya, meel walba laga tuuraya, BBC da loo diraya, CNN-ta loo diraya, reeryowga laga dhegaysanaya, jeeridaha lagu soo qoraya. Xumaantii waynu fidinaynaa. Hebel iyo heblaayaa kala tegey, waa la fidinaya. Hebel inankiisii baa ka xumaaday, waa la fidinaya. Xumaantii waynu fidinaynaa, laakiin wixii aynu isaga farxin lahayn ee wanaagsanaa ma fidinayno. So we're all eager, we're all quick to spread bad news. Something happens, something negative happens. We are willing to circulate. We are willing to talk about. It becomes a social event. But when good things happen, marka waxa wanaagsan ay dhacaan, hebel qur-aankiiba ilmihiis baa u dhameeyey, hebel inantii baa laga guursaday, maasha Allah, tijaarad wanaagsan buu helay. Waxaa waynu kuma degdegno. We don't rush to it. Once, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam and Umar and Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma, they were coming back. They were coming back after Salat al-Isha. So the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam, while they were passing by the masjid, through the windows, he heard in the middle of the darkness, there's no light, there's no sun, is it after Isha? Through that he heard a recitation of the Quran, beautiful recitation of the Quran. So the Messenger of Allah came closer to the window and he looked inside of the masjid and he saw this young man with complete devotion and sincerity and khushu', performing salah by himself, not to show off for anyone else, not to impress anyone else, but to please his Lord. So the Messenger of Allah listened to the recitation of this young man. And Abu Bakr and Umar are standing on his sides. And when the young man finished his recitation, the Messenger of Allah turned to Abu Bakr and Umar, فقال: من أراد أن يقرأ القرآن قطا طريا كما أنزل فليقرأ قراءة هذا. سبحان الله. You know, عجيب. Abu Bakr iyo Cumar oo habeen soo noqday radia Allahu canhu oo nebiga la socda sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam after salaat alcishaa, marka salaat alcishaa la tukado, gurigiisuu u tegi jiray calaa tuul, ama markiiba uu iska tegi jiray ilaa lixaaja. Wuu soo noqday nebigii iyo Abubakar iyo Cumar. Nebigu wuxuu arkay daaqadda, wuxuu ka maqlay qof Qur'aan ku dhex akhriya masaajidka.
Qiraa'o wanaagsan. Wuxuu arkay nin dhallinyaro ah oo keligiis ka tukanaya oo aan ciddan ka lahayn, cidda dhegaysan dan kama leh, cidda daawanaysa dan kama leh, maba arkayo, waa gudcur, waa habeen, waa madow. Markuu inankii Qur-aankii dhammeeyey ayuu nebigu ku jeestay Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhuma wasala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, qofkii damca inuu Qur'aanka u akhriyo sidii uu u soo degay yarkaa siduu u akhriyo ha u akhriyo. Taas waa sharaf inuu nebigu ku idhaahdo, uu ku idhaahdo saxaabada, yarkaas siduu Qur'aanka u akhriyayo, siduu u akhriyo u akhriya oo ka barta, waa sharaf. It's an honor for that young man. Qaala Cumar, u fiirso, Cumar wuxuu yidhi, habeenkii maan seexanin. Waayo wuxuu u seexan waaye, wuxuu doonayay inuu asagu uu noqdo qofka ka farxiya walaalkii, inankaa yar qofka ka farxinaya ee warka u sheegay kii ugu horreeyey buu doonaya inuu noqdo. Wuxuu habeen oo dhan waan sugay. Marka ay fajar soo baxday, yani marka aan masaajidka la tegin, ayaan ku cararay buuri gurigiisii, waan garaacay albaabka. Faqultu ya Abaa Raxmaan, ya Aba Cabdiraxmaan, ibshir ya Aba Cabdiraxmaan, ibshir ya Aba Cabdiraxmaan. Albaabka iga furay buu yidhi. Faqaala maa bika ya bna Alkhadaab? Qaala faqad samictu rasuul Allahi, nebi Ilahi baan ka maqlay oo xalay wuxuu yidhi, ninkii doonaya inuu Qur'aanka u akhriyo sidii u soo degay, adigii sad xalay u akhriysid ha u akhriyo. Waa farxad, waa war wanaagsan la gudbiyo, an tudkhila suruuran calaa qalbi akhiik. Wuxuu ku yidhi, baaraka Allahu laka, baaraka Allahu fiika ya bna Alkhadaab, walaakin sabaqaka Abu Bakrin Sadiiq. U fiirso, waxaa kaa soo horreeyey buu yidhi Abu Bakr Asidiiq. Way dhaaftay sheekadu marka asaga. Yani u fiirsa, subxaan Allah. Now in this incident, when the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said that, Umar bin Khattab became eager. He wanted to deliver that news to this young man. And he said, all night long I did not sleep because I wanted to be the first to give that young man the good news, the glad tidings. So I went to him at the time of dawn and I knocked on the door and I said to him, indeed the Messenger of Allah said such and such about you. So then he said, may Allah bless you. Indeed, Abu Bakr came before you. What do we learn from this? We learn the best of deeds, sururun tudkhilhu ala Muslim. Bring joy to your Muslim brother. أقول ما تسمعون استغفر الله لكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين ورفع راية لا إله إلا الله. To complete the hadith have many elements, but I will only pick three of them. One is done, two to come. The second advice that the Messenger of Allah gave this young man, he said, after he said, Sururun tudkhilhu ala Muslim, قال, أو تكشف عنه كربة. أو تكشف عنه كربة. He said the second best deed is to remove difficulty for a Muslim. Not to create a difficulties for him, not to throw difficulties in front of him. Something that I learned in Africa, that, we love to make things difficult for each other. We love to cut each other. But the Messenger of Allah is saying one of the best deeds is for you to remove difficulties from a Muslim brother or sister. And if you remember, في حديث صحيح مسلم والسنن أبي داود والترمذي وابن ماجه, The Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam قال: من نفس عن مؤمن، وفي رواية عن مسلم، كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. On that day, if you remove a difficulty from a Muslim, Allah will come to your aid on the day of Yawm al-Qiyamah and He will remove difficulties from you. See, that day, my brother is right here will not benefit me on the day of Yawm al-Qiyamah. My son is right here will not benefit me. Your child, your wife, your sons, your daughters, your wealth, none of that would help you. But what would help you is a ma'roof that you did, difficulties that you removed from mu'min. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waqtiguna wuu isguraya, wadaadaduna haddii mikrofon loo dhiibo ma aamusaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi ta labaad camalka waa ka yidhi camal wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay tus. Ta labaad buu yidhi inaad qof dhiban dhibta aad ka qaadid, qof muslina oo dhiban maaha, adigu dhib dulsaar u kordhi maaha, ku sii badi maaha. Halka ninbaa maasha Allah laga yaabaa inuu soo helay aqal yar u dhisanayo, mid baa dowladda ka daba wareegaya, wuu soo askataynaya, mid kale ka soo wareeg, mid buu laaluushaya, wuu ka joojinaya. Laa, may. Nebigu wuxuu yidhi inaad dhib ka qaadid walaalka ayaa ugu fadli badan acmaasha aad samaysid, maa inaad adugu ku sii kordhisid. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaama marka la kala wada didayo, la kala cararayo, la kala wada dhuumanayo, mid walba uu leeyahay nafsi, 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 wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofka ifka qof musan dhib ka qaada, Ilaahay dhibihiisa ayuu mid ka qaaday yowma alqiyaama. Haddaad qof dhib ka qaadid, mid baa lagaa qaadaya. Haddii aad laba ka qaadid, labaa lagaa qaadaya. Haddii aad 100 100 dhibood aad adigu dhexda u xidhatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 buu kaa qaadaya. Ta saddexaadan kusoo gunaanadaya, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wala an amshi maca akhii fii xaaja. U fiirsada, wala an amshi maca akhii fii xaaja axaba ilaya min an actakifa fii masjidi hada shahra. Ku celiya xadiidka. Qaybtan wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qaybtan u fiirsada, wuxuu yidhi inaan walaalkay u kaco oon wax la soo qabto ayaa iga fadli badan anoo Nebi Maxameda sala Allahu, maha Siciid Raage, anoo Nebi Maxameda waxaa iga fadli badan inaan walaalka raaco ayaa ka fadli badan inaan masaajidkayga bil ku ictikaafo. Bil markaynu inaku ictikaafno, intaynu Qur-aan yaro akhrisanay haddaan hebel yaro xamanaa, intaynu Qur-aan yaro akhrisanay iska seexannaa, waynu iska cuntaynaa, waynu iska socialize garaynaa. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ictikaafku geli jiray, khiimadiisuu geli jiray. Yaa u iman jiray? Jibriil calayhi salaatu wassalaam. Muraajacat alqur'aan ayuu Jibriil la samayn jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku leeyahay bil dhan inuu Nebi Maxamed ku ictikaafo masaajidkiisa waxaa ka fadli badan inaad walaalka u raacdid xaajad yar aad usoo dhammaysid wax yar. Nebiguna ma odhan xaajad weyn, manuu magacaabin. Fii xaaja laan amshi maca akhin nakira ma odhan tolka, in adeerka, ka isku midka tihiin, ka isku business wada leedihiin, laakiin wuxuu yidhi muslim. Inakuna xaramka intaynu Ramadaan heryadeena qaadanno, aynu lacag bixinno, aynu tigirka goosanno, aynu hodheel kiraysanno, ayaynu tagnaa masjid annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Adoo halkan fadhiya maanta, ajrigaa Nebi Maxamed bil dhan uu shaqaysan lahay mid leg baad shaqaysan lahay, ayaad shaqaysan kartaa. In conclusion, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, one of the advices that he gave to this young man, He said, وَلَأَنْ أَمْشِي مَعَ أَخٍ فِي حَاجَةٍ. He said, for me to go and aid my Muslim brother in his need is more rewarding than me as Muhammad sallallahu alayhi wasallam doing i'tikaf his own masjid for a month, for 30 days. Not a one day, not a week, not 10, but for 30 days. All you have to do is find a Muslim who is in need of your help. As simple as if it's raining and you have the umbrella with you, walk him to his house. You earn a reward the Messenger of Allah could earn in a month with Jibreel alayhi salatu wasalam. Haja, anything. MashaAllah, look, Muslims, when we come, our shoes, tabarakallah, we don't even know how to organize our shoes. If a Muslim says, I'm going to just organize these shoes for the masjid, for the brothers, that is more rewarding than the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam doing i'tikaf in his masjid according to this hadith. So ya ibad Allah, on your way, you don't need to go to Masjid al-Nabi. You don't need to spend money. You don't need to buy a ticket. You don't need to rent a hotel. You can achieve that right here in Nakuru, in your city, in your community, in your masjid. Be a helping hand for others. Be someone that when people see, they say, Wallahi, ninkaasi waa nin wanaagsan. He's a good guy. Be someone, look at your neighborhood. You have garbage all over in all Africa, tabarakallah. Look, I'm staying in a hotel in Nairobi. And this white old lady, waa islaan cad, she went to the hotel reception and she said, give me a garbage bag. Garbage bag. This is a nice hotel. And she started collecting garbage outside of the hotel. She's not a Muslim. Waa gabadh gaala ah. Hodheelkan anigu joogo, anigu markaa waan fakiray. Yani I thought to myself, why couldn't I do that? You know what waxay samaysay? Bac bay doonatay xashiish. Xashiishkii daba, bacdii xashiishka lagu qaadayay, xashiishkii dabadda oo dhan ayay islaantaasi ku gurtay halka bacdaa yar. Ayada magaalada nadiifinaysa, waddankeedii maaha, dhulkeedii maaha, berirtay ka baxaysa. Laakiin waxay diidaysaa dadkaa xashiishka arkaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray inaynu dadka aynu caawino. Saddex nasiixood baynu xadiis ka qaadanaa. Kow, Ilaahay dadka wuxuu afar baynu ka qaadanaa. Kow, wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka anfaca, gaal iyo muslim. Laba, ku dadaal inaad walaalka ka farxisid, ha ka nixinin, ha ka nixinin, ka farxi. Saddex, kii culays haysto ka dulqaad, ha odhanin tol buu leeyahay. Don't say that. Tol buu leeyahay ha odhanin. Ta afaraad, dadka muslimiinta iyo gaalada cidaad caawin karaysid ba caawi. In a summary, we learn four things from this hadith. Number one, Allah loves those who would help others. Number two, Allah loves when you remove difficulties from others. Number three, Allah and His Messenger sallallahu alayhi wasallam loves when you bring joy to people. And number four, when you help those who are in need. أقول ما تسمعون واستغفر الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم يسر لنا أمورنا واهدنا إلى سبل السلام. اللهم استر عيوبنا يا أكرم الأكرمين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض. اللهم اسقنا بيدك بيد رسولك صلى الله عليه وسلم شربة ماء لا نظمأ بعدها أبدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة يرحمني يرحمكم الله.